Kacaankii baa ina duufsaday Soomaaliya, kacaankii baa maskaxda ka duufsaday. Ama jeclaada ama hadaaya, dadku kacaankii qaar jecel baa jira, laakiin waxaan leeyahay hadduu aniga waxaa jira xadiis ah, xadiis la yidhaahdo al-umuur bilkhawaatiim. Umuurta waxaa laga fiiriyaa meeshay ku dhammaatay. Hadduu fiicnaa muu fiicnaada, meeshuu ku dhameeyey muxuu ku dhameeyey dalka? Kacaankii maanku duufsaday, dadkiibuu u yimid, wuxuu dhahay waxaani waxba kama jiraane, waxa waaye annagaa jidka saxdaa idin tusayna. Maanka Soomaalida maankaa la duufsaday. Dowladdii cagtaa la mariyey, dastuurkii baa la qaaday, dastuur la'aan baa dalkii ka dhacday. 21 sano ayaa la gaardinayey, dad Soomaaliyeed gaardinayeen gaardis. Caqliga oo dhanaa bannaanka la iska dhigay. Waxaa la yidhi gaardis wax la yidhahdaa la isticmaalaya. Qabiilkaa la yidhi ha la aaso, intii qubuura la qoday. Caqligaa xaggee ka imanaya? Qubuuraa la qoday, markaasaa waxaa la yidhi qabiilkaan aasanaa, kaalay waa ku rogaynaa. Habeenkiina qabiilkaa lagu sheekaysanaya oo laga shaqaynaya. Tallaabada la qaadoo dhan qabiil bay sal ku leedahay. Waa been, wax ka jirin. Qaadkaa la joojiyaa la yidhi, qaadkana waa la qaylaya, kii joojiyaa qaylaya. Kulligeed indhasarcaad aan waxba ka jirin, gaardis aan waxba ka jirin ayaa dalka lagu waalay. Marka mararka qaarkood beerta midhaha waxaa ugu soo ugu dheero, ugu qurux badan midda xaarka xoolaha ku baxda. Almar'atu alxasnaa daat alminbat suu, waa la isooga digay hadda ogow, nabigu uu ka digay almar'atu alxasnaa, gabadha aadka u quruxda badan, laakiin akhlaaq ahaan iyo famil ahaan meeshay ku taagan tahay ay quruxdan ka keentay aysan fiicnayn, iska ilaaliyo dhah. Marka mararka qaarkood guryaa la dhisay, garaash program baa lagu dhisay, dadku intanay sameeyeen, ciidan baa la sameeyey, kulligaasoo dhan, kulligaas waxaasoo dhan waa wada sicir barar. Xaqiiqo kuma dhisna, meel rooted ma aha, xaqiiqo kuma dhisna. Dadku ma laha, ayagu ma laha, dadku ma laha, mayna keensanin, ma laha. Marka wax la saxayana waxaa laga maarmaana in waxa xaqiiqdiisa loo tago. Waa la criticize garayn karaa, laakiin xaqiiqadu waa sidaas. Meesha ugu dambaysana waan ku weydiinun, maxaad ka tagtay haddaad fiicnayd? Taas halkaasay ka dhacday. Annagoo ayagii iskala joognaba oo haddana aynu sidii unu soo gaardinayno oo gaardiskeenna, laakiin iskagaba nool oon adduunyadaad ka dhex jirta gaardinaysa. Qayb badan baa gaardinaysa, ee kuwii gaardinaya o dhan way burbureen dhammaantood. Marka gaardiskiinu inagoo iskaga jirna ayaa haddana niman xildoona oo xoolodoon ah oo askar kulligood ah ayaa jabhaday inoo samaystay. Markaasay waxay dhaheen yaa tolaay wartir tolka, nin walba waa reerkiisiiba. Waxaa la yidhi reerkaaga adiga waay, reer hebel baa ku guumaysta, weligaabas 21 sanaa ku guumaysanaysay, hebel baa guumaysanayay. Xaggay reer hebel ka guumaysanayeen? Yaan kacaankii ku jirin, yaan askartii ahayn, yaan wax gaardisiinin, yaan qabiilka yar iyo ka weyn Soomaaliya qofkeen ku jirin. Dad baa madaxa loo saaray. Markaasaa waxaa la yidhi reer hebel baa idin guumaystay, kuwaa inta ka booday, kuwaa inta ka booday. Jabhado ku salaysan maanduufsi reer iyo beelo ayaa naloo abuuray. Dowladdeennii gaardinaysa iyo shacabkeennii isla gaardinaya, wixii o dhan aa la isku dumiyey hal mar. 10 sano oo dagaal ah oo xiriir ah oo nasasho lahayn ayaa dalka la geliyey. Dadkeennii o dhan baa la baabaashay, gaardiskii wixii aan ku dhisannay oo dhan baa dam laga dhigay. Dadkeennu maysan ilaashan. Maxaa jira? Gaardis baa lagu dhisay, ayagu inay leeyihiin maba ayna aaminsanayn. Ayakii baa sii dumiyey jaamacadihii, buugaagtii scientific ahaa, kiimikadii loogu talagalay in laabiska looga shaqeeyo, kulli wixii o dhan intaan galnay baan waxaan jajabinno iyo waxaan jeexjeexno iyo waxaan wax kastaan samaynay.
Maba aynaan lahaynba, hebel iyo hebel iyo ree hebel baa lahaa waxan. Waa maanduufsi kale oo khatar ah. Dadkeenna marka muddaa kaana maankaas muusikadaas loo garaacayay. Muusikadaasi marka waxay burburisay wax walba ayadana. Innagoo haddana aynu iskala noolnahay aynu kolba ree hebel iyo xaafaddan ree hebel baa isku dagaalamay, maalinta kale xag ka booda, xag kale iska deg, magaaladan aan ku guurguurno, maalintaas kolba meel degno oo laakiin aynu si uun iskala noolnahay, ayaa waxaa inoo yimid wadaad xiiqsan oo le alislaamu huwa alxal, xalku islaamku ku jiraa. Oo yaa diidi karaa? Innagu muslimiin baan nahay. Waa run, islaamku xalku ku jiraa, yaa diidi karaba? Yaaba diidi karaa? Islaamku ilaa xalku ku jiraa, waa xaqiiqo wey. Waa horay u dhacday waxaas. Markaasaa Cali bni Abi Taalib waxay ka siiyeen kelimatu xaq yuraadu biha baatil. Waa kelimad xaqa laakiin baatil lagu rabo. Tii oo kalena islaamku waa xal, waa run, islaamku waa xal. Asaga marka sidaas markuu yidhi dee wuxuuna dhahay takbiir dhaha, markaasaan ku dhufanay takbiir, takbiir. Waaya, waa fiican tahay. Dee yaa takbiir diidaya? Allahu akbar cid diidi karta maa jirta. Run baan u malaynay, ilaan wuxuu u socdaba waa aan ku gowraco, aan ku gubo, aan ku qarxiyo. State wax la yidhaahda ma jiro, ha noolaanin, aan ku baabi. Ilaan waraabaan daba soconnaa, waxaan daba soconna waa waraabe, waaba bahalba waraabo ah oo dadka cuna, oo cumaamad inoo soo xirtay, oo sheekh inoogu soo ekeysiiyey, oo qur-aankii soo akhriyey, oo axaadiis inoo akhriyey. Markaan dabagallay meeshuuna geeyey islaamkiiba ma aha, islaamkiiba ma ahee, waa wax wax cuna oo wax guba oo wax qarxiya oo wax gowraca oo dhaqan xataa iska dhaaf muslima, dhaqan bani aadam baan lahayn xataa ayaan aadnay haddana. Marka mar maxaa laynagu soo siray? Wadaniyad, militarigii wadaniyad, axyaa wadani, waan daba cararnay. Dad waxaa nahay waddanka jecel. Marna waxaa layna soo daba cartiyey talaa yaa tolaay, qabiilkana waad ogtihi meesha inaga joogo, waan daba cararnay. Marna waxaa laynagu soo cartiyey allahu akbar, waan daba cararnay. Waa run, intaba waan daba cararnay. Kulligood waxay ahaayeen maanduufsi, maankaa la duufsaday dadka Soomaaliyeed, waana la yaqaanaa sida loo duufsado. Kii la arkaba markuu marka 20 sano, 10 sano wado ayay fashalka gaarayaan meeshii. Haddana ka kalaan qaadanaynaa, haddana maankii baa la duufsanaa, 10 sanaan sii daba soconaynaa, haddana waan fashilmaynaa, waxaan arkaynaa inaan qaldanayn, haddana kii kale aan dad socotana. Markaynu halkaa maraynin oo nimankii waxaa la yidhi dowlad baa dhisanaysa. Waayo, dowlad baan u baahannahay, alxal, xalku waa dowlad, waa run, dowladnimo waay. Laakiin dowladnimadii aan dhahnay waa xal ee aan nimid hala dhiso, ayadana sistamka dowladnimada lagu dhisaayo iyo haykalka dowladnimada iyo structureka dowladnimada suu noqonaayo, sistamka siyaasiga dalka lagu hagaayo ayaa haddana maanduufsi kalena lagu sameeyey. Waxaa la yidhi waa federaal, waa noocan u ogyahay, saanaad qaadanaysaan. Deedna waxaan dhahnay waayahay, hanagu celinin tii hore ee balaayada reerku xukumayey, ee santarka fadhiday, ee dictatorshipka ahayd, ee aan balaayada ahayd, ha nagu celinina, na kala wada federaalka. Federaalkii aan qaadanay, laakiin federaalku waa nooceeba maba aynaa odhan, maba aynaan isweydiinba, kamaba aynaan wada hadalba. Dhibaatada ugu badan ee 20 sano qarankan la kaalmeeyey, ee la garab istaagay, ee shaqeeyey, uu la dhaqaaqi laayahay, ee uu jiirada uga bixi laayahay buurta Sheekh, uga bixi laayahay buurta Sheekh, ee ugu weyn, caqabada ugu weyn ee hortaagan waa sistamka siyaasiga ee dalkan loo dhigay ee lagu maanduufsaday dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Caqabo waaye aad u weyn oo habeen iyo maalinna hortaagan oo sidaas aan isugu dhegannahay.
Oo loogu talagalay inaan circlekaas inagu ku wareegno, isku wareegno, innagu saa isu haysano. Kaasna waa maanduufsigii afraad. Ku kalaan rabaa marka inaan sheego cusub oo hadda soo biiray oo maanduufsiga. Ilmada yaxaaskaa la yidhahda, ilmada yaxaaska ayaa la yidhahdaa, waa crocodile tears ama dumuuc tamaasiix. Timsaaxa waxaa lagu yaqaan, waxaa la yidhaha waa uu sir badan yahay, webigaasu ku jiraa ama biyahaasu dhex fadhiyaa. Haddii lagu cayrsanayo oo xayawaan la cayrsanayo, mid kale cayrsanayo uu meesha ku soo dhaco, kii wax cayrsanayay buu inuu difaacayo, inuu ku difaacayo kaa dhigay, kii uu ku difaacayaaba, kii wax ku cayrsanayay ayuu qab ka siinayaa, uu kaa burinaya. Maadaamaad marka adugu aad victim tahay, adoo neef dhabaya ayaad xaggiisa u soo dhowaanaysa, ilan waa kii kaa celiyey. Wuu kula oynayaa marka, haa, waa daalan tahay, waa ku soo dhibay, wuu ku soo qaniinay, miyaa ma intuu kaa taabtay, tacbaan baa tahay, wuu kula oynayaa. Markaasay soo dhawaata, hal mar markaa soo dhawaata marka qab, khalaas, waa ku liqay. Ujeedkiisu waa dumuuc sama tamaasiix, waa sidaa wax laga wado oo mar walba aad maqashaan dumuucu tamaasiix waa gaadmo. Waxaa jiri jirtay Carabta gabadh qurux badan oo Leyla la yidhahdo, Leyla. Carabtu gabadha qurux badan Leyla bay bixin jireen inta badan. Marka gabadh Leyla la yidhahdo oo caan ah ayaa jiri jirtay oo qurux badan, oo ay ragga dee caan baxay ee la yaqaano, ama gabayaaga ama xoolaha badan ama dadka aadka ama geesiyaasha dagaalyahanada ah, dadkaas ayaa ku tartami jiray. Marka mid waliba wuxuu dhihi jiray, anaan is jecel lahay, anay i wadaa, anaa wada, anaan isku cindannahay. Mid waliba taasuu odhan jiray. Marka gabadhuna intaa midna uma socoto, mid waliba uu iska sheegtaa. Marka nin Mutanabbi la yidhaahdo oo gabaya ah ayaa gabay ka tiriyey. Gabaygiisa marka waxaa ka mid ah: wakullun yaddaci waslan bileyla walayla laa tuqiru lahum bidak, ida ishtabakat dumuucun fii khuduudin tabayana man bakaa miman tabaaka. Yani wuxuu yidhi mid kastaayba Leylu leeyahay waa aniga xaggayga, Leynana mid ka mida uma qirsana arrintaas. Mararka qaarkood jacaylka waa lala ooyaaye. Wuxuu yidhi marka ay oohinta isku daraan ee ay oohintu ay dhabanka soo gaadho ayaa waxaa la kala garanayaa midka si dhaba u oynaya iyo midka iska oohaysiinaya. Maanduufsi waxaa jira hadda dadka qaar iska oohaysiinaya, siyaasiyiinta. Shacabkan Soomaaliyeed waxay la tahay way ka soo daaleen in maanka laga duufsado. Laga soo bilaabo 60kii ilaa iyo hadda maanduufsi dadkani kuma jiri karaane iyo awrkukacsiye. Waxay u baahan yihiin in runta loo lagu dhaqo, in runna loola yimaaday u baahan yihiin. Marka dadka maanduufsiga ha laga daayo. Haddii shalay iyo daraad maanka laga soo duufsaday, maanta intan soo dhegaysto anigu masalan YouTube cod ku jira malaha dee, allahu aclam, oo 2011kii iyo 2012kii iyo malaha la duubay, intaan soo dhegaysto inaan idhaahdo dadkiibaa sidan yidhi hadda, waxaan u malaynayaa waa riyo. Waxay lagama maarmaan ah dadka Soomaaliyeed inay fahmaan tabayana man baka miman tabaaka.
Inay fahmaan qofka si dhaba u oynaya iyo ka iska oohisiinayay runtii tahay inay ogaadaan, ee beentiis tahay inay ogaadaan. Taasaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan sharaf weynayaa inaan halkan ka iclaamiyo in shirkii labaad ee hay-adda NIRA uu furan yahay. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudan ra-iisul wasaare, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa ra-iisul wasaaraha hadiyad guddoonsiinaya guddoomiyaha dalka walaalaha nahay, hay-adda NADRA ee Bakistan, iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo maareeyaha guud ee hay-adda. Marka mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow oo hadiyadda ka guddoon tiimka NADRA. Dadku dhan. We will have a photo group with the ambassadors and the officials here, so they can all come to the stage and have a photo group with the Prime Minister. Ra-iisul wasaaruhu aad buu mahadsan yahay iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo shirka nagala qayb galay, mas-uuliyiinta hay-adaha caalamiga, diblomaasiyiinta, safaaradaha. Waxaa jirta laba qado dadka qadada waxay ka dhacaysaa, waa laidin hagi doonaa, qadaynu aadaynaa, kadibna waxaan isku soo laaban doonaa saacad kadib si barnaamijku inoogu sii socdo. The diplomats and the international partners will have a special working lunch with the NIRA team, and they will be instructed by the NIRA staff. Thank you. Kale.